Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya iyo weliba aan idhaahda Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qorshe halis ah oo ay samaysay ama dhanka kale ay kaga wareegtay dalkaasi Itoobiya, loona yeedhay odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta aan idhaahdee gobolka City, taasi oo laga bannaan marinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogta ku gadaaman iyo odayaashan lagula kulmayo magaalada Addis Ababa iyo weliba xogtii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalo culus oo dhex maraya xoogaga Faano iyo weliba dowladda Itoobiya, dhanka kalena TPLF iyo iyaga waxaa ku dhex marayo dagaalo xoogan deegaanada Walqayto iyo Raaya. Itoobiya ayaa waxa ay wadaa qorshe halis ku ah gebi ahaanba dalka Soomaaliya, kadib markii dhanka kale ay ka wareegatay maamulka Muuse Biixi Cabdina loo dhiibay in iyagu ay dekada Lughaya ay gacanta ku hayaan oo ay si toosa u dhisaan. Maalintii shalay ahaydna ama maalin dhaweyto ayay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Riyaale Kaahin, waxa uu shir u qabtay dadka ka soo jeeda gobolkaasi Awdal, isagoo sheegay in gebi ahaanba la dhisi doono dekadaasi, waxaana lacagta ugu faraha badan iskale amaba dhisaya aan idhaahdee dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka Soomaaliyana waxaa jirta walaac xoogan oo laga qabo dad degaan ku ahaa magaalada Muqdisho in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kooxdiisu ay haatan barakicinayaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide. Shidow, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno dhanka iyo bal dowlad deegaanka Soomaalida, odayabaa la daldalay baa la yidhi. Xaggee odayaadaas loo daldalay yes ahaayeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farog Godow. Ee odayaashani waa odayaal ka soo jeeda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba gobolka City ka soo jeeda, waana arrin ay dowladda Itoobiya ay mas'uul ka tahay, dadka Soomaaliyeedna ay walaac badan ka muujiyeen. Maalinka maamulka deegaanka Soomaalidana si weyn uga xanaajisay. Waxaan ogsoonahay galbeedka City inay dagaalo culus ka socdaan oo u dhexeeya ciidanka Soomaalida iyo Canfarta, haddana hub uruursi ballaaran gobolkaasi ka socda, dhufaysna la iskugu jiro, labada qolana ay gurmad iyo daabulanayaan oo qolo walba ay qolada kale u diyaar garoobayso, iyadoo wareegga labaad ee dagaalka ee kala baxa ee nin walba dhegta uu taagay iyo goorta uu dhici doono. Canfartuna la leeyahay militariga Itoobiya ayaa si toos ah ugu soo biiray oo ciidamo badan keenay dhanka Canfarta ay ka soo jeedo, fadhiisimaha ciidanka Canfarta kusugan yihiin ayaguna fadhiisimo ka ag samaystay, oo la leeyahay hal duulaan oo waxay qaadi doonaan jihooyin badan ciidanka Soomaalida lagaga saarayo ee gobolkaasi. Ayaa waxaa dhacday inay dowladda Itoobiya in ay Diridhaba iyo maaragtay gobolka Shiniile ay ka ururisay odayaashii gobolkaasi, iyadoo ugaaska guud uu wareeggii hore wadahadalkii u dhexeeyay labada maamul uu qayb ka ahaa, uu xaggaasi uu joogay ugaaska guud ee beesha Ciise. Odayaashii kale la ururiyey, qol baa lagu xidhay, waxaa laga saxiixayaa in ay ku dhawaaqaan inay dowladda deegaanka Soomaalidu khaldan tahay, duulaan soo qaaday, dhulkan uu yahay dhul Ciise, Canfar iyo Ciisena aan cidi u dhexayn karin.
Marka Markii hore waa tii ugaaska loo yeedhay, kadibna haatan waxaa gobolka City laga ururiyey odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi miya?
Barnaamij noocaasa.
Marka ugaaska iyo qoladan dambe odayaasha way kala dambeeyeen bay ka dhigan tahay.
Haa, way kala dambeeyeen, waana qorshe ee dowladda deegaanka Soomaalida lagu dhabar jebinayo. Maamulka deegaanku la rabo inuu ka xanaaqo. Maamulka deegaanku laba go'aan mid unbuu qaadan markaasi: inuu odayaashan dambiilayaal qaran u aqoonsado, uu dhaho dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, annaga xiniyahana ku difaacayna, iyo in maamulka deegaanka Soomaalida la dhaho waad edeb darantiin, meesha iskaga kaca, wadahadalkana kuma jirtaan, maanta laga bilaaban idinka waxba waxna lagama weydiinayo.
Haya.
Waxaana la is hor fadhiisiiyey dhowr odayaal oo Oromo ka socda iyo dhowr Cafar ka socota iyo dhowr ayaga gobolkooda ka socda ayaa la geeyey.
Maxaa loo sheegay marka?
Ayaga shir baa u socdaba, shir baa hadda u socda.
Haye. Haye.
Waana waxaa la leeyahay masiirka dhulkaasi waxaa go'aankiisa iskale odayaasha. Arrintaasoo dadka deegaanka Soomaalida si weyn uga xanaajisay iyo odayaasha Soomaalida ee deegaanka joogay ayagana ka xanaajisay.
Haye. Haye.
Sababta waxaa leeyahay dowladda Itoobiya hadday ay oday oday soo marayso, in odayaasha deegaanka oo Soomaalinimo wax ku matalaya inay halka tagaan oy dhahaan haddaan Soomaali nahay barnaamijka saas saas buu ku dhammaadaa, saas saas buu ka bilowdaa inay dhahaan. Laakiin in ayaga beeshooda keli ah ay la qaado waxay caddaynaysaa arrin ah in la rabo gobolkan in lagaba gooyo deegaanka Soomaalida, ayagana barnaamijkaas lagu qanciyo ayna ku dhawaaqaan. Waana arki doonaa, way ku dhawaaqi doonaan.
Waxaan arkaynay muuqaalo hadda ka hor maxaabiis dagaalkii hore dhici jiray ay qabteen nimankan danaakiradu inay weydiinaya dadka maxaabiista oo ay leeyihiin ma Soomaali baa tahay mase Ciisaa tahay, oo ay kaba saarayaan dee Soomaalinimada beesha Ciise.
Canfartu maba aaminsanaba inay Ciise Soomaali yihiin. Waxayba aaminsan tahay in ayaga Canfarta iyo Ciise Soomaali isku inuu jiraan.
Way aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin, laakiin waa munaafaqad kale danaakiradu.
Hadda qorshayaashay wataan baa waa bahdilaad waay.
Waa gartay. Odayaasha marka maxaa laga filahayaa marka?
Odayaasha horta maamulka deeganka Soomaalida si weyn bay uga xanaaqeen. Shirkana wareeggii labaad ayaa loo gudbay. Wareeggii hore oo kii laisku afgaran waayey, kii dambaa furmay oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Welina wada hadallo way sii socdaan, laakiin dee dowladda Etoobiya ayaa hagardaameynaysa oo xagla daacinaysa. Marka odayaashan waxay u badan tahay in la cabsi geliyo, maaragtay qol lagu soo xidho, wax laga saxiixo, la dhaho warbaahinta la hadla.
Kow, kadibna ay dhahaan.
Warbaahinta waxay dhahayaan dhulkani waa dhul Canfar iyo Ciise walaalo waay, horta ay dhahayaan.
Kow.
Ay ku dhawaaqi doonaan oo walaalo.
Kow.
Waxba ma kala le.
Kow.
Waxaa nagu soo duulay Jigjigaa nagu soo duushay iyo Soomaali baa nagu soo duushay.
iyo Soomaali markaa.
Soomaalida way khaldan tahay, annaga gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqay, annaga heshiin, hanaga baxaan ciidanka Soomaalidu, Mustafa ciidankiisa hala baxo. Wax noocaasa laga filayaa. Laakiin dee waa saan kuu sheegayoo go'aanka Soomaalida ayaa iskale. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Shakhsiyaad kharash la siiyey sida maaragtay ninkan caloosh ushaqaystehe maaragtay xiniyaha laga saaray ee Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo odayaasha kale meesha jooga sida Xasan Macalin oo kaleete, raggaasi ee jeebka ku jira waa jeeb ayay jeebkiisa ku jiraan. Si raggaasoo kale aan hadlaynin, xataa shirka dib u heshiinta kama soo qayb galayaan, ma ololeynayaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha kama qaylayaan. Canfartiina duq iyo waayeel bay ordaysaa.
Iyo Doctor Cabdiwaasac oo kii gobolka Jijega ka soo jeeday.
Haa, dhammaantood waxaa la waa lalayahay. Raggaasoo kale yaa meesha jooga. Odayaashan waxay soo saaraan waxaa looga baahan yahay dadka galbeedka City dega sidai uga jawaabi lahaayeen. Sababtoo tahay haddii la dhaho maanta intay odayaashaas ku dhawaaqaan dhahaan hana laga baxo, hana laga baxo, maxay ka dhigan tahay? Waa deegaanka, dhulka deeganka Soomaalida ka mid maa waa gobolkaasi. Hana laga baxo haddii la maxay tahay? Waa Canfarta loo baneeyay dee, dhulka hala siiyo waay. Laakiin inta ayagii odayaasha iyo Canfartaba hala israaciyaan le ani ciidanka deegaanka hordiida inuu kasoo baxo Etoobiya, miiska wadahadalka lagula fadhiisto, hala dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waad ogtihiin, waa deegaanka negi, Soomaali baa iskale, beesha Ciise Ilaah ku abuuray. Laakiin beesha Ciise keliya go'aan kama go, dhulka waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay. Sideedaba dhul hadduu Ilaahay kugu beer inaad keliya leedahay kama dhigno. Dhulku waa naga dhexeeya, laakiin aduu Ilaahay haybaa gaara kugu quudi, laakiin waan kula leeyahay ani, waan kula ilaali. Haddaad ku xadgudubto madax banaanida deegaanka iyo maaragtay midnimadiisa haddaad ku xadgudubto, adaa lagaa saari. Marka odayaashaas Canfartaa la raacin, ayaga qudhaa laga jari, deegaankana ciidanka deegaanka ilaalinaya, loomana kala tagay. Dhulka Soomaaliya waa iskale, male odayaasha beesha Ciise deegaanka.
Waan garanay. Maxaa kugu hadhay gobolka City iyo wararkii ugu dambeeyey dhankaasi?
Ee Gobolka City horta ciidamadu way soo fadhiyaan weli, hub uruursi baana socda.
Maxaad ku dari lahayd?
Soomaalida hub badan bay meeshaas geeyeen. Xoguhu waxay kusoo gaarayeen dowladda deegaanka Soomaalidu inay qudhigoodu ay qayla dhaan dirsato hub beec. Waxaa la sheegayay saraakiil meelaha ordayay oo Etoobiya hub ma siinayso.
Ila Ethiopia hub ma siinaysee. Waa saas.
Canfarta iyaga waa la hubeynayaa. Kuwa u baxsan maqlay Jabuuti u orday oo qaybta saraakiisha adu xagga hubka u xil saaran, kuwa Puntland xagga, kuwa Somaliland hubee.